Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Waa barnaamijkeenii subaxnimo kii ugu horreeyey aan idiinsoo gudbinayno maanta. Taariikhdu waa 9-ka Febraayo sanadka 2025. Xalay xaalku siduu ahaa? Waaguse saakay muxuu ku bariyey? Faahfaahin cusub oo ka imanaysa Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah muslimiintii waraa u yaala, Israa'iil oo Sacuudiga markan fooda gelisay, iyo golaha iskaashiga Khaliijka oo difaacaya Sacuudiga oo af labadii qaylinaya. Sacuudiga iyo Israa'iil maxay isku fara saarayaan oo ay isku hayaan? Haddaba sheeko la yaab leh, hadallo kulul oo hawada laysu mariyey ayaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idigu soo gudbin doonaa Masar oo ku dhawaaqday maalinta rasmiga ah ee shir madaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta la qabanayo, kaasoo ka dhici doona magaalada Qaahira. Haddaba waxaan idiin hayaa maxaa kasoo bixi doona shirkaas oo horay ay u codsatay Xamaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo ciidankeedii gebi ahaanba kala baxday deegaanka la yidhaahdo Netzarim ee kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Maxay uga dhigan tahay dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza arrintaas? Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Wixii warara ee soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hayso barnaamijkan oo dhammaystiran, barnaamijyo kale iyo warar kale oo xiiso badan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.